Caasimad ma sii noqonayso magaalada Muqdisho haddaan la habaynin, haddaan dowladda awood loo siinin inay dhulka maamusho. Haddii rabbi khalaq wadalaqaan noqonoon la ina kala nidaaminin, Soomaaliya dal ma noqon doono. Qodobka 42, dhulka waa muhiim, waana run ahaantii ahmiyadda waa waxa ugu muhiimsan maanta dhulku guud ahaanba oo aynu haysanno. Waxaan filayey guddida shaqooyin badanna waa qabteen, la tashiyada inay ku dari lahaayeen culimmada marka dhulka laga hadlaayo. Ina alarda lilaah, dhulka Ilaahay baa iska leh. Hadduu Ilaahay leeyahayna, dee dowladdu door weyn maamulkiisa iyo nidaamintiisa inay ku yeelato ayaa muhiim ah. Qodobka koowaad oo dhigaya dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa wada jir u leh shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobkaasi doorkii dowladda meesha waa uu ka saarayaa. Waa in anugu mabda'iyan waxaan qabaa dhulku waa dan guud, waxaana iska leh dowladda Federaalka Soomaaliya. Laakiin markaan isla akhriyey riboodhka iyo qodobkan iyo sidaa u dhigteen, midaan ku dhexdhexaadinayo oo meel dhexe isugu keenayo oo warbixintiinana raacsan, waxaan odhan lahaa dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa wada jir u leh dowladda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladdu waa inay mar walba meesha ku jirtaa. Haddii dowladda meesha laga saaro, dhulka Soomaalidu goofof buu noqonayaa, maamul goboleedo iyo reera kala sheegtaan. Maanta dhibaatada ayna haysata waa ogtihiin, caalamka waa tagtaan, waddamadan jaarka aynu nahay waa tagtaan. Magaaladu iyo dhulka dalkuba waxay kala leeyihiin xadayn, seero, beero. Dhulkuna sidiisaba waa inuu dhowr inoogu qaybsanaadaa: dhulka dowladda oo public ah, dhulka private-kee gaar loo leeyahay oo sharciyadi jihayso, dhulka communalka ah ee la wada wadaago. Marka anigu waxaan isu keeni lahaa saddex: laba dastuur oo jaarkeennood soo qaadateen oo si fiican u qoraya, iyo qodobkan oo lagu daro dowladda. Waa waddanka Uganda oo ka hadlaya dhulka danta guud, harooyinka dabiiciga ah, webiyada, dhirta qoyan, kaydka kaymaha, seeraha ugaadha, seerayaasha qaranka iyo dhul kasta oo loo qoondeeyey arrimo deegaanka iyo dasxiiska la xidhiidha, danta guud ee muwaadiniinta oo dhan. Iyo qodobka kale ee dastuurka Itoobiya: dhulka magaalada, dhulka beeraleyda, dhulka xoolo dhaqatada iyo dhammaan dhulka khayraadka dabiiciga ah. Markaa qodobka waa inaynu ballaadhinaayo doorka ugu muhiimsan habaynta iyo nidaaminta aynu siinaa dowladda. Haddaan dhulkeennana, dhulka reer miyiga ee xoolo dhaqatada la xuduudayn, beeraleyda la xadayn, magaalada la habayn, waa ogtihiinoo magaalooyinkii baynu aad u nimi oo dhaqaalihii yaraabaa yaalla. Magaalooyinka Soomaaliduna si flat ah bay u fidayaan. Magaaladu si bilaa nidaama oo ballaadhan ayay u fidaysaa. Shir baan kaga qayb galay dalka Hindiya, dabadeedna waxaa la faalleeyey caasimadaha iyo siday u dhismayaan. Waxaa la yidhi caasimadda Soomaaliya iyo Muqdisho iyo waddanka la yidhaahdo Bangaladesh ayaa heavily dense, heavily populated, density ah, oo way isku cufan yihiin. Fooq sagaal dabaqood quruxda yaabto iyo buul yar baa isku dhinac yaalla. Dhaqaali baa saamaxay, laakiin waa la habeeyaa. Caasimad ma sii noqonayso magaalada Muqdisho haddaan la habaynin, haddaan dowladda awood loo siinin inay dhulka maamusho. Haddii rabbi khalaq wadalaqaan noqonoon la ina kala nidaaminin, Soomaaliya dal ma noqon doono. Marka anugu waxaan leeyahay awoodda dhulka labadaa dastuur ee jaarkana ha laga soo qaato, sidaa ha loo kala qaybiyo. Haddii kale goofaf reere leeyihiin iyo maamul goboleeday noqonayaan, dal nidaam lena ma noqonayno. Qodobkaasi waa mid. Qodobkii 42 faqraddii saddexaad, dhulka waxaa lagu haysan karaa laguna lahaan karaa, sheegan karaa halkaad tidhahdaan sheegan lahaan karaa baan kusoo bedeli lahaa, sheegan halkay ka tahay. Faqradda shanaad ee xarafka ee dhowraarintiibaa aad haddana soo celiseen. Anugu waxaan odhan lahaa erey ka fudud ha la baadho. Faqradda shanaad xarafkeeda e haddaad ka saartaan haddiiba waa la akhriyi karaa. Anuu markasta columnka dhexaan si ay la socotaan akhriyaya. Columnka dhexe ee kaa ka beddesheen ka asalkee dastuurka maaha. Marka qodobka 42.
Faqraddiisa shanaad e, in xal deg deg ah oo maangal ah laga gaadho khilaafaadka ku saabsan dhulka iyo mulkiyadda. Haddiibada ka saara, markaa waa la akhriyi karaa, waa la fahmi karaa. Waxaa kaloo soo kordhin lahaa guddida khilaafaadka dhulka, oo waa inay jirtaa cid khilaafaadkii dhulka maxkamadihii waxa saaran culays, goof la isku haysto maahmahaana ka baxayoo ku qabso ku qadimayside ayaa ka taalla. Qodobka toddobaad, faqradda toddobaad ee qodobka 42, anu waxaan ogaa qodobka 4 baaba ka akhrin wanaagsan, halka uu imika kaga leeyahay baaxadda dhulka, muddada isticmaalka. Ka hore ee 4 ah ee dhinaca bidixda ku qoran, lama bixin karo rukhsad la xidhiidha isticmaalka abadiga ah ee berriga. Kaa horeo meesha u daysaan ayaa la fahmayaayoo ka macno wanaagsan. Faqradda sideedaad, dowladda federaalka oo keliya ayaa u fasixi karta qof ama hay'ad shisheeye isticmaalka caariya ku haysashada. Anuu toobal caaraan maqli jiray dumarkoo ka hadlaa. Marka ereygaa bal erey toobal caara maayo khabidiisa maydaan maqli jirin. Marka erey sharci ma og tahay, waa saxoo qaamuuska haddaad eegteen, laakiin sharcigu wuxuu leeyahay legal dictionary. Markaa bal erey bixin kaga habboon aynu eegno oo u bixiya ayaan taana ku talin lahaa. Guddida, qodobka 43, guddida qaranka ee madaxa bannaan ee dhulka, anigu waan soo dhoweynaya, waanan idinku taageersanahay, laakiin guddigu ilkama leh. Sidii xildhibaankii senatarkii iga horreeyey Samsam ay tidhi, waa la taliye uun, advisory committee, la talin uun maaragtay. Waa inay cilmi baadhaan, waa inay la taliyaan, waa inay bixiyaan baad ka soo buuxiseen. Guddidu waa inay ilka lahaatay, awood lahaataa. Ilaan halkanna waxaa ku sheegteen maamul goboleedadu inay xubno ka noqonayaane. Halka ah c, inuu cilmi baaris ku sameeyo arrimaha ku saabsan dhulka iyo isticmaalkiisa, kana soo saaro talooyin una jeediyo hadba hay'adaha xil ahaan ugu abbaaran, awoodda u leh baan odhan lahaa, xil ahaan awoodda u leh ayaan halkaan ku soo kordhin lahaa. Qodobka 44 c, shan xubnood oo ka imaanaya dowladda federaalka oo ay soo xusho wasaaradda awoodda u leh, golaha wasiiraduna sidaa ku soo mariyo. Qodobka 45 waa sax, waa ku raacsanahay leh jinsiyadda inaad tidhaahdaan uun inuu yahay muwaadin, da'diisuna da'da haddaad 40 wax ka dhimaysaan iyo haddii waa fiican tahay in ilaa 30 laga dhigo, inkastoo 40-ku malaa qof mas'uula, waayo dhulku waa xasaasi ay tahay. Qodobka 46, khayraadka dabiiciga ah baan odhan lahaa xagga ciwaanka. Faqradda koowaadna khayraadka dabiiciga ah ee Jamhuuriyadda. 46 faqradda 2 waxaan ku soo kordhin lahaa hay'adahan: hay'adda macdanta, hay'adda biyaha iyo hay'adda batroolka. Waxaan ku soo kordhin lahaa ugaadha iyo duurjoogta, hay'adda ugaadha iyo duurjoogta in iyadana aynu, waayo dee dalkeennu ugaadhna waa lahaan jiray, iminkana si habaqla'a bay dalka u soo gashaa. In la nidaamiyo oo hay'addaasi jirtaana muhiim bay too wasaaradda khusaysa ay ugu sii qaabilsanaato. Deegaanka, faqrad 47 faqradda saddexaad, ilaaliyaan nidaamka, waxa weeyaan waa in ay ilaaliyaan nidaamka ka faa'iidaysiga, waa inay ilaalinayaan halka ay tahay, waa inay ilaaliyaan. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa inay ilaaliyaan, ilaalinayaan baad idinku qoran, marka ilaaliyaan baa macno ahaan uga sii habboon. 47 faqradda afraad ee qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu dhaqangelinayo nadiifinta wasakhda iyo haraaga sunta. Marka miyaynu u fasaxnay in suntii mar kasta lagu daadiyo? Waa in horta marka hore aynu mamnuucnaa oo xakamaynaa inaan sunta lagu daadin, ganaax iyo ciqaabna ka dhalataa. Marka dambe ayay imanaysaa in nadiifintoodii iyo hagaajintoodii. Kaana intaasaan ku dari lahaa. Waxaan u imanayaa dhowr erey bixinood oo aad wax ka beddelka dastuurka ku soo kordhiseen.
Cunfi, Caare, isirhayeen iyo dhowraarin. Afartaa afar kaloo la fahmi kala haddaad ku beddeli kartaan way fiicnaan lahayd. Ama qolyaha suugaanyahanka ah aydun la tashataan, bal maxaa kaga habboon oo luqad sharciya markay tahay, ila innagu waa isa soo xukumi jirnay, ee loo qaadan karaa. Deegaanka halka ugu dambaysa waxaan ku soo kordhin lahaa in la mamnuuco xaalifinta dhirta iyo ka ganacsiga dhuxusha. Haddaan dastuurku xakimayn dhirtan la xaalifinayo iyo dhuxusha laga ganacsanayo, dalkeennu wuu nabaad guurayaa. Toddobaad, ciqaab ganaax iyo magdhowna inay ku jirto, oo mar dhow shuruucda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee lagu sii faahfaahiyo. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.